Caawa ay xalkuu noqoto. Waxaan leeyahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waynu diraynaa Muuse sanaaduuqda ilaashada 13-ka Noofembar. Wallahi waa ogyahay, wuu sheegay. Waa ina Daarood iyo kuwa kalaa labadooda hadlaya ayaa lay mobilka lay shida. Ina Daarood iyo Solteco hadlaya oo yidhi xaajigu wuxuu yidhi war nambarka waa layga badinaya, taa waan ogayay, nambarka laygaga badinayaa yuu badani. Uu ogyahay inuu meyd yahay. Allah ku naxariisto xisbiga Kulmiye. Waxaan se jeclaan lahaa xisbiga Kulmiye laftiisu inuu dhaco, si mimary xusuusi aanay inagu hadhin. Waxaan aada u jeclaan lahaa xisbiga Kulmiye inuu dhaco. Ee wuxuu leeyahay kumitida ciyaalku caadifadda iyo dumarku caadifadda gelinayo ayuu dee leeyahay kusii mitida xisbi ahaan. Laakiin xusuustaa inaynu iska maydhno oo Kulmiyana baxo oo booska xisbi cusub inoo buuxiyo marka Waddan iyo Kaah laga tago ayaa inagu wanaagsanayd. Haddana duni wada dhamaystiran lama helo. Ma fahanteen baan u malaynaya. Soo damaydaan fahmin qodobka. Mekahya iyo Waddani waa labada xisbi u horreeya iyagu, waa labada xisbi ee iyagu u horreeya. Waan idiin furaya khadka telefoonka dhammaantiin, meel kasta oo aa iga dhegaysanaysaan, jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin. Horta imise habeen baa inoo hadhay intaan xisaabtii Muuse ku dhufan? Rawa runtiisa aniya Muuseba xisaabta waan waa ku liidanaa. Iyo galabta halkii ninkii muxuu ahaa goormaa kugu dambeysay daraaga isu yiri 7 cishiyo galabta, imise cishiyo galabta iyo caawa haynaga ilaabina, 3 habeen iyo caawa. Ha, waa 3 habeen iyo caawa intaynoo hadha. Wada maqlaysaa? Cid allaala Habar Jeclo quraata maaha, cid kasta oo meel kasta ku shiraysa ciidan ku daadi saddexdaa habeen. Wada maqlaysaa? Halkaa noo soo fadhiisa, saddexda habeenba nacay, saddexda habeenba dadka rasaas naga rid, saddexda habeenba seexan waa nagu rid, saddexda habeenba soomalhaad. 7 sanaana kuu dulqaadano, dadkiiyo dadkani kuu dulqaateen gaajo iyo fakri. 3 habeen maxayna yeelaysaa? Sidaa doonta yeel saddexdaa habeen. Waxaan leeyahay salaadiinta Habar Jeclo iyo shacbiga belweynta Habar Jeclo, rasaastii iyo hoolkii iyo kuraastuu inagu dul jajabiyey iyo ciidanku hudheelka kusoo daadiyey beerka dhulka dhiga, ha u bixin, halla ma aha. Haddaba maqlaysaa? Haysu dhaqaajinina intuu doonayo, yaan loo bixin, yaan loo bixin saddexdaa habeen iyo caawa. Ciyaarta heelladii baa inoo hadhaynu tumanaynaa. Marka ha u dhaqaajinina, ha u dhaqaajinina, ha u bixina. Waxa weeye uu tegayaa, waana ogyo de isaga waa kaa dee aan idin leeyahay Soltekiyo iyana Daaro. Waxaan leeyahay labadeydii waa dadkii kasoo hadhnay, iyaroo wakaaladaanu kasoo qaadnay, yaroo Solteeko ku tagtay oo dhulkii danta guuda, labadii baa laysu geeyey. Sida waryaadhahen ha soo labadiinaba laba tijaara ma tidino, adna booyadaha biyaha laga dhaaminayo bartan kama lacagaysatid inaad Daaroodo haa waaradna saw maayarkii kugumaan haynoo dantii guud oo dhan kumaan qanjiidhin. Suu yidhi haa. Suu yidhi haddaba madaxtinimo lasoo baxayaa ma jirtee, nambarka waa in ay ga qurxisaan oo codku Muuse intaasuu ka tanaasul, intaasoo cod baa lagaga badiyey, yaan codkaygu badanin ayuu soo yidhi. Deetana xisbigii Kulmiya waxaa ka hadhay ina Daarood iyo Solteco, dadkii maaniga ka hadhay. Idinkana waxaan idin leeyahay labadiina yaan afxuma idinka tegin. Muuse wuu tegey ee yaan afxumo ina Daarood iyo Soltecow afxumo ayuu idinka tegin. Caruurta iyo dumarka baroortana ka daaya aa soo kicinaysaan. Waa carruurtayadii, waa heliyadeedii, waa qaraabadayadii, waa ciyaalkayagii. Ciyaalka oohinta nooga daayo, qalalaasaa nooga daayo, midiyaha usoo dhiibaysaan ka daaya. Carruurta midiyaha iyo hubka usoo dhiibaysaan xal maaha, xal maaha. 4 habeen baa hadhaye, ka daaya oo qabyaalada carruurta ka dhex qaylinaysaan ka daaya. Qarankani qabiil maaha. Suldaan Xasanka, suldaanka guud ee beelweynta Subeera walbaa hogaaminaya.
Taajiriintii beelweynta Subeera walow inaa sicijadaa lacagta u farraqaya baa jooga, Oomaar baa jooga, tijaartii beelweynta Habar Awal baa fadhida, madax dhaqameedkii salaadiintii baa fadhida, mujaahidiintii iyo dhega weynaa fadhiya, Cali Guray baa fadhiya, waxa weeye madaxdii siyaasiyiintii baa fadhiya. Yaa laga barooranaya? Yaa loo barooranaya? Fanaaniintii baa horkacaysa. Beentiina weeye, carruurta been baa u sheegaysaan. Yay ka barooranayaan? Ma suldaankooday ka barooranayaanoo dalkii uu Muuse burburiye ka qabanaya? Yaa loo barooranaya? Yaase laga barooranaya? Been baad iibinaysaan, waa fashilanteen. Fashilkina wuxuu noqday inaad dadkii fashil kale u sheegtaan oo kaga dhuumataan dadweynaha iyo shacbiga iyo carruurta qabyaalad iyo qoryo iyo midiyo. Taasina inaanay xaq iyo caqliyad ahayn carruurta iyo sabiga iyo dhallaanku way garanayaan. Ciao ciao Talyaanigu yidhahdaa, bye bye. Malaa weli waa ku fahmi weydeen, 3 habeen baa hadhay. Taasi waa taa. 13-ka Novembar campaignkeeni wuu dhammaaday. Qodobada inoo yaallaa waxa weeye ilaalinta kaadharkiina. Qodobada kale inoo yaallaa waxa weeye inaad qorshe ka yeelataan queuega dadka iyo goobahay ka codaynayaan. Inkastoo goobaha la badinayo, haddana dadka macaan kale kuraasta, dallaayadihii, gambarhkii lagu fadhiisanayey, biyo iyo weyso, oo dadku aad buu u jibaysay oo in dhammaan dadweynuhu soo wada baxaan waa suurtagal subaxa hore ilaa galinka hore, si dadku markaa hore uga baxaan. Timirta waxaad leeyahay guri walba sabaayad ku duba. Qof walba waxaad sii qaadaa ood iminka sii dubataa, muxuu ahaaye, 30 xaboo sabaayada, 30 qofood adigu ku jirto queuegaa la gala. Intaad queuega ku jirto dadka kala sii, oo kuwa soo habsaamay sii, oo kuwa qadada ugu dhacaysa sii ee queuega xilliqadaha ku beegmaya. Cawaha u qaada, waxaa tiraa kaale halkan ku tukada. Queuega isu ilaaliya inta yare qofka jira, qofka A ah, qofka B, qofka C. Markaa qorshahaasaa wada gelaysaan dhammaantiin. Bacaha yar dadka u qaada oo goobaha lagu codaynayo cadceedda dadka uga dhiga duhurka oo kale. Hadday roobab soo daataan, dee cimilada Allahu aclam, oo idinka waqtiga la taagan yahay goobta lagu jiro. Marka waxaan idin leeyahay qorshihii aad ku geli leydeen maalinta queuega. Qorshaha kale a idina waxa weeye sida quruxda badan leh u diyaarinaysaan waxa weye qof waliba goobtiisii codaynta inuu joogo maalinta. Number baa la qaraacayaa oo aan idiin soo dhigay maalintii dhaweytoole. Haddaad goobta codayntaada garanaynin, ku qor ama aad kala bedelato dabaqsantay. 12-ka habeennimo, 6da fiidnimo gawaadhidu way go-aysaa ilaa iyo waxaan filayaa teeda kale. Sidaa daraaddeed qof waliba goobtiisii inuu joogaa waa muhiim. Gawaadhida plate number kale ee layna siin doono, ee xisbiga la siin doono, iyagana ha laga dhigo noohooyinka si ay u caawiyaan dadkii muraaqibiinta, goobjoogayaasha, kormeerayaasha iyo dadka xisbiga taageersan meelaha uu hardcoreka ka yahay ama taageerayaasha adagi ay joogaan, in dee dadkii la yidhaha goobtiisii qof lugeynaya si deg dega loo geeyo. Oo waxaa laga yaabaa islaantii sariibadda maalintaa ku iibinaysay alaab inay iska diiwaan gelisay suuqa bartanka, xarumahan suuqa ku yaala, iyaduna ay degantahay Digaale. Marka halka ilaa Digaale iyadoo lugeynaysa haddaad jidka ku aragto, waxaa tira: "Hooya, xaggeed ku socotaa? Miyaad soo codaynaysaa? Qaad." Subaxii habeenkii lay suuqii u seexan maysa islaantii. Hadood fahantay, waa tusaalaan idin siinaya. Marka gaadhigiinu waa inuu 11 seat noqdaa, gaari yaroo caasiya, plate number yaanu xisbigu siinin. Waa cross gobol walba. Gaadhiga 11-ka seat qaadaya waxaa laga yaabaa shan qof inaad jidka kusii qaado, inaad biyo yaroo meel maraya usii qaado, adoo muraaqiba, kormeera, goobjooga ama siyaasiyo lagu siiyo plate numberka. Wax badan baad u tari kartaa gaadhiga number ee lagu wareegayo. Taasina waa qodob kale. Qoryaha yaree baxrasaafka iyo bacahana dadka u xidhaa waa wax iska fudud, waayo dad waayeela iska jira, dad ay cadceedu dhibayso oo faali qaba baa jira oo queuega soo geli kara, oo xilli duhurkii oo kale queuegii geli kara. Marka ayay baashu banaanaane goobaha laga codaynayo dee idinku taageerayaashow xaafadda kula derisa laba cawood u dhig, biyo yar u dhig, taangiga xaafadaada qaado, goobta xaafadaada laga codaynayo booyadda ugu sii shub fiidkii intaanay gawaadhidu go-in. Waxyaalo badan oo qaban kartaan oo doorkii dhaweytolo diiwaangelinta, inkastoo diiwaangelintu ay goobuhu yaraayeen.
Laakiin iminka goobuhu badanayaan, haddana at the same time doorasho kasta queue baa jira. Ha ka yeelina baasha, muxuu ahaaye, qof waliba mobilkiisa ha duubo. Internetkaa go-ay, meesha xayiraad ka jirtaa, qalalaasa abuurtaa, idinkuan qalalaasa abuuran, mobilkiina duuba. Xisbigu waa inuu haysto goobaha uu ka imanayo dhammaantiin codka uu ka helay intaan sanduuqa la rarin. Hadda soo ma maqlaysaan? Waa inay haystaan in digital iyo in paper. Warqadda la saxeexay waa inuu ururiyo xisbigu habeennimadkaba, oo qorshahaasi uu ahaado qorshe saxa oo programkeeda. Arrinta muraaqibiinta waa la wanaajiyey dabcan, lakiin waa inay budgetkoodii haystaan, maamul daadejintii iyo qorshihii loogu talagalay aanay waxba ka khaldamin. Saamax ma jiro, qalad ma jiro. Waynu badinay, laakiin numberkaynu doonayno inaynu ku badinay, aynu doonayno inaynu sarraysiino. Riyada uu u diray ina Daarood iyo Solteco ayaynu baabiinaynaa, oo ah yaa number badan laygaga badin ee ku dadaala inaad numberka riixdaan oo dadkii khiyaali iyo qabyaalad kusoo kicisaan. Waa taladii Muuse Biixi. Marka talooyinka iyo kuwa idinku haysaan, anna waxaan idiin sheegaya waxaa garanaysaa oo waxaa lagu yidhi, ma kuu sheegaa waxaad garanaysa? Intii ay ilowdeen idin seegtay iyo intii xasuusinana qaata. Intaa iyo intaa garanaysaan ee tale iyo idinka dhex guuxaysa, ficil ahaan u bedela, ficil ahaan u bedela, ficil ahaan u bedela. Qodobkana soo caadi uma maqlaysaan? Qofna yuu nasani. Qofka seexda ee yidhaahdaa waan xanuunsanaya, excuse ma laha. Waa la xanuunsan karaa. Haddaa maqlaysaa, isii qaada dhe, aan sanduuqayga kusoo riday, garbahay qabta dhe, sidaa ugu tuur, sidaa ugu tuur. 7 sano waxaynu sugaynay. Haddaa maqlaysaa, laba paracetamol 50 milligram ana liqo, garbahana ha lagu qabtay, sidaa ugu rida maalinta qayilaada. 6da fiidnimo marka gawaadhida la joojiyo, qof waliba waa inuu tufo ninka qaad cunaya oo qaadkii iska tufo, si aanu u qaadiroonin, aanay hurdadu ula saamaleylin. Iyo waa maalintii doorashada, buuq qaad noo qaada, soo fadhiista, buuq intaad iska abuurato subaxiina ilaa 5ta galabnimo. 5ta markaad toostana dee harakoo dayda, intaad harakooga daydaysana ha laadimo, deetana albaabkii ha lagaa xidho adoo gorgoriyo baas saa kuu fuulay, hadhowna qaad kala dayday. Miyaa la codeeyey? Alamaye uu aa. Haddaa maqlaysaa, labadii sane u dambeeyana xisbigaad hor ordaysay, bedeluu, jakabuu, qalaluu, doorasho, wallaahi yeeli mayno. Maalinta ay salaadu timina od Khaatumo seegtay. Waxaa la yidhi qiyaamaha qaar baa la imanaya Camar buurta laaleeg, markaasaa laga baabiinaya markay qiyaamaha tagaan. Hadda iyagaa soo shaqaystay, qof bay wax ka sheegeen, mid bay wax ku yidhaahdeen, qof bay wax ku yidhaahdeen, mid bay wax ka xadeen, qof bay dulmiyeen, camalkii baa laga kala guranaya. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam yidhi, musrifiinta ma idiin sheega? Waa kuwaasuu yidhi. Haddaba ana musrifiinta adduunyada ma idiin sheega? Taasi waa kuwii aakhire, waa daartii lagu hoyanayay. Waa kuwa baaskiiyo gorgorku intuu fuule 6da fiidnimo camiranaya ee muusiga waagaa beryaya, biraa la codaynaya, buuq abuuranaya ee fadhi ku-dirirka halkii intay ii fadhiistaan buuq iska abuuranaya. 4ta habeennimo markay ku tagto sheekhu ku addimana busta yar isa saaraya, deetnaan maalintaa soo toosaynin. Marka miyaanad musrif ahayn? Miyaanad musrif ahayn? 7 sanaad saxane u dhaaranaysay, 7dii sano maalintii jaanis lagu siiyey haddaad seexato, musrifnimo ka weyni miyay jirtaa? Markaa horta maalintaa qaadku waa inaga mamnuuc. Qofka ugu dambeeyaa 6da fiidnimo marka gawaadhida la joojiyo, gurigiisii ha ku hoydo, ha iskaga dareero marfishkiiyo meelahu joogo, gurigiisii ha ku hoydo, ha la seexda maalinta. Waa maalin quraata. Weliba ha joojin kuma lihi qayilaadaada. Eeg, duhurka bilaaba, 6da fiidnimo iska tag, tuf, luqluqo, saaxo. 6da, 5ta subaxnimo markaa toos. Soo adamaydaan fahmin qodobka. Qolada qaylaadana intaasaan ku dacaayadeynaya oon iyagana leey oo iga dhiirigelinay tahay. Salaada casar adigu taad salaa waqti horun ka kaca qaylaada. Muhiimadu nihaayaddu waa intaas, macnahu macnaawiyin noqda. Qodobka kalena waxa weeyaan Hooyada dadaashay ee carruurteedu meelaha iskaga qabqabanayaane waanu codaynay. Adaa mas-uuliyadda haysta. Kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyati. In odaygaagu codeeyo, gurigu gabadhuu ka dhisan yahay. Carruurta aad dhashay inay codeeyaan adiga weeye. Inantaada la qabaa inaad qaraacdo oo ay codayso adaa ka mas-uula. Sadohe inankaaga iyo xaaskiisu inay codeeyaan adaa ka mas-uula. Gurigu gabadhuu ka dhismaa, waa waxa hooyo loo yidhi, waa hoygii gurigii lagu soo hoyanayay. Markaa hoygaan la hadlaya waxaan leeyahay, mid waa walaalka, midna waa dashay, midna waa xaajigaagii. Ragga halkaa fadhiya soo wada dareeri gabadh kastaa ayaan qof guriga seexan. Haddaa maqlaysaa, inta badan dumarku waa firfircooyin oo de ma dadaal yaraa. Marka qodobadaasi waa qodobo aa wada qoranaysaan oo dhammaantiin ku wada shaqaynaysaan. Waynu hellaynaa. Anu taasaan idinku bishaaraynaya. Caaqilkaa ka garanaysaa, hayaay ka kacaa burar waaweyn buta caaqilku imka idiin soo guran lahaa. Caaqilka wax ka kala daadsan yihiin. Caaqilka wuxuu la shaqeeyaa annaga iyo Muusaba waayahan la shaqaynaa. Marka kolba kaay ka janjeedhaa qayliya, kolba kaayagay ka jiifto ayaa tiimkiisa iyo isaguba cadhoodaa. Marka kooxdaydii isbedel doonku iyo annaguba waa qoslaynaa, caaqilkana waa qoslaya. Haddoo maqlaysaa? Marka waxaa kolba dee kolba qolaa cadhaysan. Waxaanan arkay intii isagiioo soo fadhiistayoo dadweynihii cod weydiisanayo le walaalayaali doorta. Waxaan haddana xasuustay 17-kii markuu helay saxanoo leh fartiina idineedi oo jees jeesayo beelihii waaweynaayo codeysa Habar Jeclada le fartiina idineedi. Marka uu dan leeyahay miskiin dawarsadaha iyo qarafaysta kama dhaco. Walaalayaal iigu codeeya, haweenkow ii codeeya. Marka uu dan leeyahay miskiin dawarsadaa iyo qarafaysta kama dhaco. Walaalayaal iigu ridrida. Markuu tiisoo qumiyana ho waa qabiili baatila, waa daalin jaahila, qasal iyo jees jees, ha fartiinaydinaadi, wallahi idin qisaasaya, wallahi idin xukumaya, wallahi idinku qaadaya. Qoladii gela dhaqan jirtay dadka way ka hadhay, jaahiliin weeye. Reer bari ow gaajaatiin, halkan casaan baa idin saaran, reer hebelow daasaatiin, waan caqilka u ahaa kuwa kale bahdayda kala taga, qaar baan gabdhahooda la gursanaynin. Ba yaay yaayilide handaraabde tuugde xukuumadda hore tuugada hayde waan qufashayde xooli waan xidhayde sukeen marmaroorinaya ua. Mar allaala markay u qumanaato tiisa qumiyo ayuunbu tabtaa nagula kacaya. Marka ay ka jiiftana ku yaqaanaa sidaabay ciidda inoo soo gelaya. Walaalayaal, markaasay qaranka la heshiisiiyo, dadku walaalaha noqdo. Haddana hoos kasii ciyaalka u midiyo hoosta uga dhiibay islaamihii tamaandhada u iibin jirayna wuxuu yidhaahdaa MBC saxaaradaha u dhiiban jiray, sheerka ula lahaa